Heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhe, dayaci wakaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ka hor sidee baynu ahaan jirnay? Waa weydiin u baahan inaynu isweydiinna innaga. Qaar baa ku odhan doonaa, qaar baa waxay odhan doonaa, ma innagaaba jirnay? Waa jirnay ilaa xilligii Nebi Aadan calayhi salaam waa jirnay. Waa aniga caddeymaha faraha badan idiin soo bandhigay. Ha isquursan, caqli isku yeel, ha isquursan. Dad waxaanu nahay qiimo leh, isirka adduunyada ugu qiimaha badan ayaynu nahay. Afkeennuna waa afka dunida ugu qadiinsan. Af Soomaaliga ee aanu ku hadlayno waa afka dunida ugu qadiinsan. Nabiyullaahi Ciise ka hor calayhi salaam waxaan soo sheegnay boqortooyooyin inay jireen, dalka ka jireen. Boqortooyooyinkaas waxaa la kala oran jiray dhowr boqortooyo ayay ahaayeen. Waa nagii soo sheegnay Boqor Baraxow Raage, Boqor Geede Baabo, Boqor Fayla Aro, Boqor Bucur Bacayr iyo boqorro kale oo fara badan. Haddaba sidee loo dhaqmi jiray? Ilaan diin Islaam maysa soo gaarin dalka, waxyaalo kala duwan ayay dadka caabudi jireen. Laakiin Soomaalidu kolkaan leh waa min NFD ilaa ceelka Jabuuti ilaa Soomaali Galbeed, waa wada Soomaali. Xitaa dhulka Oromiya ayaa ku jira, waa wada Soomaali. Odacaliga laftigiisu waa Soomaali, waa nigii hore uga soo sheekeynay. Odacali waa dankeliga Cafarta. Haddaba intaas waxay caabudi jireen ilaah loo yaqaano Waaq. Waaq ilaa iminkadan meelaha qaarkood markaad tagtid ee afgurigii weli yaalla, waxaa arkaysaa yani "Waaqay baan tuugay, Waaqay baan baryey." Horta Waaq waxay u yaqiineen inuu ilaaha keliya ee la caabudo oo xaqa lagu caabudo inuu yahay, haddana ilaah kor ka jira inuu yahay ayay ogaayeen dadka. Intaas ay ku ilhaamsanaayeen. Ilhaamiddu waxa weeyaan ilaah baa sameeya. Faqadara wahadaa, waatuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yiri. Ilaan xayawaankuba markay dhashaan, ka soo qaad bisada, ka soo qaad markay dhalato naaska hooyada halka uu ku yaalla ma taqaan. Ilaah baa inoo sii sheegay, faqadara wahadaa, Ilaah baa ku hanuuniyey, Ilaah baa ku hagaajiyey. Ma taqaano, laakiin Ilaah baa ku hagaajiyey. Sidaas la mid ah dadkuna ayagoo waxba aqoonin ayay dhashaan, haddana Ilaah baa wax bara. Ilaahay waatuu Qur-aanka noogu sheegay, idinkoo waxba aqoonin baad dhalateen, waxbaan idiin barnay buu yidhi. Waa dhab, Ilaahay waxbuuna baray. Haddaba aan u laabana marka, ilaahyadaas ayaa la caabudi jiray. Waaq baa la dhihi jiray, Waaqay. Meelaha qaar magacyo kala duwan ayaa looga yaqiinay ilaaha ee markaas ay caabudaan. Dad baa dhihi jiray Mata Ambowlo, dad baa dhihi jiray magacyo kala duwan, Yahoo. Yahooga hadda maaha, laakiin lagu isticmaalo emailka maaha. Yakaaf, Yakaafi, Yahoo, Yakaafi, Karood, Kud, magacyo ay isticmaali jireen, ay caabudi jireen ayuu ahaa. Balse waxaa ugu weynaa magaca la yidhaahdo Waaq baa la isla qabay gees ilaa gees. Haddaba maxay samayn jirtay Soomaalidu? Soomaalidu waxaan ahayn dhaqan aada u ilbaxsan ayaanu lahayn. Waxaan lahayn xadaarad ka ilbaxsan kuwa ee iminka buunbuuniyaan, sida Romaaniyiinta iyo Griiga. Halkan ayay usoo doonan jireen ilbaxnimada. Hadba qalabkii cusub bay soo raadsan jireen, hadba wixii cusub, daawadii cusub ayay soo raadsan jireen. Ogow, waa faraacinadii inta aanan la tegin ka hor. Marka ha isquursan. Bariga fog baa laga imaan jiray.
Oo China ku imaan jiray, muxuu kaa soo doonan jiray? Qalab casriyaan samayn jirnay. Aqoontii aaway marka? Weli way taallaa aqoontii dalka, weli way taallaa. Dhalinyaro, idinkaa laydinka rabaa inaad soo saarataan, aada la soo baxdaan. Waan ku celceliyaa, waan ku celceliyaa oo aana ku celcelin insha Allah mar walba, idinkoo anthropologist ah, idinkoo ah philologist ah, idinkoo ah ethnologist ah, idinkoo ah archaeologist ah, idinkoo ah geologists, idinkoo ah, kaalaya dalkii. Cilmi ballaaran baa yaalla, hanti ballaaran baa taalla. Ee maalinba in la xado, maalinba in baa la xadaa. Sidii waa anigii ka soo sheekeeyey Randa, dixdii weyneed ee Randa ee sii gudbaysa. Weliba training baa lagu sameeyaa baa la yidhaahdaa. Faransiis baa training ku sameeyaa la yidhahdaa. Training maahee, hanti badan baa taalla halkaas, la iska gurto, la iska gurto, la iska gurto, la iska gurto oo aanan dhammaanayn. Reer Randana waabay ka gaajaysan yihiin iyo reer Jabuuti oo idil. Jabuuti geothermalga maxaa loo soo saari laayahay oo cagta loo saaray? Inay gacanta kuu hoorsanaato ayaa loo sameeyey. Soomaaliya maxaa shidaalada loo soo saari waaye faraha badan ee ku jira? Waxaa loo soo saari waayey inay gacanta kuu hoorsanaato oo madaxa halkaa lagaa qabsado. Carab baa la soo diray, Sacuudi iyo Imaaraad iyo qolooyinkaas baa laguu soo diray. Maxaa lagugu soo diray? Yaa kuu soo diray? Reer galbeed baa kuu soo diray. Reer galbeed ayaga dankama laha, adoo dankaa leeyahay. Carab hal ceel oo innagaa keenna markuu soo baxo, waa la ogaa tii ka dhacday markii ceelkii Jigjiga la soo saaray, wixii ka dhacay waa la ogaa. Carab way ooysay, wala waa xaqiiq jirta, way ooysay, shidaalkoodii hoos buu u dhacay. Hal ceel kale ha lagu daro car, hal ceel kale, hal ceel kale, halkuu doono ha ahaado, halkuu doono ha ahaado, hal ceel kale haddii la soo saaro, Carab way ka dhammaatay, iyo qolooyinka la yidhaahdo OPEC la yidhaahdo way ka dhammaatay. Kolba waxbay sameeyaan, kolba innaga iskaga diraan. Cafar iyo Soomaali bay isku direen. Soomaali markay doorasho soo dhawaato unbay barnaamij keenaan, ama Kenyaati ha aadaan oo ha soo riixaan, ama iyaga maaragtay mid biiriqaato ah inay lacag soo siiyaan, maaragtay si doorashada ay u baaqato, qulubqanaad un uu jiro. Meel walbay sameeyaan. NFD waa lamid, balaaya lagu soo aasaasaa. Al-Shabaab halkaa soo gashay, maxay maxeeya kan ka dhacay, kanaa ka dhacay, waa lagu mashquulinaa. Si aadan ugu mashquulin dhulkaadii, adiga ayaa laskaa mashquuliyey. Oh, Al-Shabaab weeyaan, oh, hebelo weeyaan. Maanka kaasho, caqliga kaasho. Caqli aada u sareey buu Ilaahayna siiyey Soomaali haddaynu nahay. Caqliga aynu leenahay cidla adduunka joogta ma leh. Waa adiga arkay markaad shay aada baratid, cilmi, hal cilmi cilmiyaasha ka mid ah markaad baratid, dhowr cilmi ayaad ku biirinaysaa. Waad aragtay carruurta yaryarka iminka soo saaraya daroonada iyo helikobtarada. Hadda kama hadlaya reer galbeed, kama hadlaya. Gobolka Mudugay ka dhacday, oo Garowgay ka dhacday, oo waxay ka dhacday Zaylacay ka dhacday, oo Muqdishoy ka dhacday. Nimankaas in la dhiirigeliyo u baahan yihiin, waa inaynu dhiirigelinaa. Daroonkii dhabta ahaa ee weynaana way soo saari karaan. Mar hadday soo saareen daroon ku wareegan kara 400 oo mitir ku wareegan karo, way soo saari karaan mid ku wareegi kara 4000 oo kilomitr. Baleeg hadda caqligii wuu joogaa, caqligii garab uu u baahan yahay. Garabkii waa idinka. Idinkuna waxay reer galbeedku wuxuu sheegay ayaa wax walba ha ka dhigtaan inuu muqadas yahay oo wax walba ka horeeyo. War reer galbeed waxa uma hayaan, adiga cilmi kuu soo doontaane ogow, adiga waxbarasho kuu soo doontaan. Casharkan wuu socdaa weli, insha Allah la soco, la xidhiidh. Ilaahay idinkiisa wax badan baa ku jiro aan ka faa'iidi doono haddii aan la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Heliyeloyeloy bobsanayo waa badhaadhe, dayaci wakaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.